Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub, akhyaari? Ciwaanka waxaa haysta filimka Article 370 ganacsigiis meel loo dhigay, laakiin caalamul islaami waa laga diiday, gaar ahaan Gulfka ama Qaliijka in laga daawado. Waana filimkii labaad ee Bollywood sameynaya sanadkan oo laga diiday dhankaasi in laga daawado Gulfka. Filimkii weynaa ee Fighter, Hrithik Roshan hogaamiye ka ah, waxaa looga diiday qadiyadda Bakistan in meel looga dhacay, sababtoo Hindida waxay jecel yihiin maalin kastaba Bakistan inay suurad xumeeyaan oo ay ku tilmaamaan dal dabcan argagixiye ah. Arrinkaas awgeed marka waa laga diiday in laga daawado caalamul islaami filimka Fighter. Haddana same like that, Article 370 waa laga diiday in laga daawado dalalka ugu waaweyn ee Imaaraadka iyo sidoo kale iyo marka la fiirsho Kuwait iyo Sacuudi iyo Baxrayn iyo Qatar iyo kulli way diideen filimka Article 370 in laga daawado. Waa newska ugu dambeeyay. Sababta ugu weyn waxay tahay filimkan jimcadii aan ka sheekeysanay, Article 370, qodobka 370 ee dastuurka ama sharciga Hindiya ayuu dabcan qayb ka yahay. Qodobkaasna hadda maxkamadda sare Hindiya laashay ama dabcan kor u hayso. Wuxuuna ahay dabcan qodob u madax banaan dadka Kashmiir ku nool ee muslimiinta ah inay ismaamul madax banaan sameysan karaan, xaqooda gaarka ay sameysan karaan, ciddii ay doonaan dooran karaan, siyaasad ahaan, maamul ahaan, amni ahaan, ayaga inay ismaamulaan, si guudna dowladda Hindiya federaal ahaan u hoostagaan. Horta waa Jammu iyo Kashmiir waaba la isku haystaa, waa disputed territory, laakiin haddee hadda Hindiya maqlaamaba yeeli doonaan weligood iyose yeelane, Bakistan iyo Hindiya isku haystaan. Dadkiina aftiha laga qaada haddii la dhaho intee rabtiin, waxaa la hubaa inay raaci doonaan Bakistan, laakiin Hindiya xoog ku haystaan, waxay diidan yihiin in dadka aftidooda la siiyo. Saa darteed marka halkii qodoba ogolaanaya in ummadaas ay isku maamuli karaan dadkooda si gaara, xataa dowladda Hindiya meesha way ka saartay. Marka Article 370 wuxuu dhiirigelinayaa, filimka wuxuu ka hadlaa in qodobkaas meesha laga saaray intaan laga saarin ka hor operationkii dowladda Hindiya ay ku sifeysay dhammaan qolooyinka xagjirinta ee ka jiray Kashmiir, kadibna ayadii ismaamul u sameysay, dowladda toos u maamusho oo aan loo baahnayn dadka Kashmiir inay ismaamulaan. Marka waa filim marka aad qadiid culus meel kaga dhacayo. Saa darteed marka waa laga diiday in laga daawado caalamul islaami. Sidoo kaleetana filimka waxaa ku jiraan scenes ama muuqaalo kaleeto oo dabcan qolyaha lagu tilmaamaya in la sifeynayo, la leeyahay waa argagixiso, kuwaas oo dabcan Bakistan connection la Bakistan taageerta. Bakistan waxay dhahan anaga argagixiso ma taageernay, dadka xornimo doonka ee qadiyada dalkooda u dagaalamaya, ciidooda inay iska xoreen hunuudda rabaan ayaan garab siinaa leeyihin maahane, annaga argagixiso ma taageerna. Marka issuegaasna waa Bakistaanka ma kaftamaan, caalamul islaamina way la qaateen. Hadda Article 370 waa laga diiday in laga daawado dalalka Khaliijka iyo kulli. Marka waa update ugu dambeeyaan soo qaadanaya, idinkana commentigina ka dhiibta. Markaanaan soo qaadanay ganacsiga filimkan uu sameynayo gudaha Hindiya halka uu marayo. Wuxuu qaatay weekend qurux badan kani, hadda waa hit dhammaystiran. Lacagtii uu soo xaray hadda big money ma ahan oo 22 crore wax weyn maaha, laakiin budgetkiisoo yar, face value Yami Gautam wada hadda atirisha awood badan aanan ahayn, iyo sidoo kale dabcan marka la fiirsho tiyaatarada laga daawanayo iyo siduu u gadmo multiplex reer magaalka ugu xirmeen, all that factors, waxaa le filimkan waa hit dhammaystiran. Maanta Isniin hadduu sii gadmane, hubanti ahaan dabcan hitkiisa banaanka uu qaadan doono, cid ku qabsanaysa male. Filimkan Yami Gautam hogaamiye ka tahay waxaa le hadda wuxuu qayb ka noqonaa ama uu noqon doonaa for sure hitkii ugu horreeyay ee sanadkan 2024 Bollywood ka helaan oo guarantee la hubo, maadaama uu qaatay axad solid, axad adag uu qaatay filimkan. Wuxuuna soo xareeyay, saaxiibayaal, tiimka filimkan iskale waxay dhaheen 10 crore, Box Office India waxay dhaheen 9 crore iyo bar meelahaasuu keenay axadiisa koowaad. 3 maalmoodna hadda wuxuu maraa 22 crore ka tilaabay, almost 23 crore sida tiimka filimkan iskale ay leeyihiin. Box Office India waxay dhaheen almost wuxuu keenay dhaheen filimkan lacag gaarayso 21 crore meelahaas. Dhinaca kaleetana worldwide gross hadda filimkan wuxuu maraa 34 crore ayuu soo xareeyay, maadaama suuqada caalamka keenay 7 crore. Indiana gross collectionkana wuxuu ka keenay 27 crore soo xareeyay. Marka Article 370 sidaasuu hit ku noqonaa, laakiin akhbaartan ka sheegna waxay tahay in caalamul islaami laga diiday. Dhinaca kale Vidyut Jammwal saxaaba intee ku geenaya? Marka iska dayniyo hadda kadib atoore haba isku noqon, laadarkaaga iska qaraabo, laadar gal ama caawiye noqo, sababtoo ee Crack wuxuu ah last chancekaaga ugu dambeeyay. Hilfahan hadda lagu qaaday Hindida ku garab istaag waan filimka actionka iyo gameka ciyaar isku jirtaa la imaaday. Week inaga u qaataba hadda filimkan wuxuu dhamay isagoo xitaa gaari waaya double digit, xisaabta laba godlaha wuu gaari waa laba laab waxaa ka ganacsi badiyey Article 370. Axadiisii labaadna filimkan wuxuu keenay 2 crore iyo jajab uu keenay. Axadiisii koowaad araas hadda wuxuu maraa 3 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 8.70 crore, ay 9 crore lacagta producer figure-ka ah. Box Office India waxay lacag 8 crore barow keenay waa markuu dhamaystay week endiga. Automatically marka waa burbura filimka, maadaama 80 crore budget la gelshay. Sidaas waxaa ku dhacay marka khasaare lixaad le Vidyut Jammwal oo filimka maalgelinayay iyo shirkadda TCS oo garab siisay. Xitaa worldwide gross markii lasugu daro dibad iyo dal filimkan 13 crore uu keenay, maadaama Suuqyada caalamka soo xariyay 3 crore oo keliya, gudaha Hindiina ku dhawaad 10 crore oo gross money keena. Marka Crack meel uu ku wanaagsan yahay male, saasuu marka ku noqday filim burburay. Idinkana commentigiina ka dhiibta. Akhyaare, waxaan soo qaadan karnaa dabcan qodob caalami oo ku aadan fanaankii laga dambeeyay caanka Bob Marley, Jamaicaanka oo geeriyooda, kamid ah fanaaniintii ugu saameynta badnaa, ayaa filim biopic noloshiisa laga sameeyaa dabcan gudaha Mareykanka, international marketka hesto. 100 milyan oo projectigan ka tilaab. Hadda wuxuu noqday filim hit ah. Waxaa leeyahay marka shirkadda Paramount Pictures qaybisay mashruucan, aad iyo aad in lacag fiican kaga heleen. Kingsley Ben-Adir, ninka lagu magacaabo Kingsley Ben-Adir, ayaa wuxuu matalaya doorka hogaaminta Bob Marley matalaya. Bob Marley One Love filimkan la 1 saac 47 daqiiqo socona, waa filim biopic ah, qof kastana uu ka helay markii tiyaatarka la saaray. Paramount Pictures ku adkaysteen inay filimka qaataan, distributor sameeya. Marka hore waxaa le targetka wuxuu ahay in mashruucan la geeyay dhanka OTT-ga, laakiin Paramount waxay dhaheen filimka distributor anagaa sameynayno oo aan qaybina, kadib waa arki doonaa halka uu gaaro. Saa darteed marka budgetkiisana waa 70 million. Haddana waxaa le tan iyo 14-kii Febraayo markuu filimkan soo baxay wuxuu qaadanaya dabcan weekend iyo qurux badan, si tartiiba u gadmayaa dhankaasi Hollywoodkan. Waxaa le hadda waa film la hubo, big hit noqday. 71 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay gudaha waqooyiga America marka la joogo, oo ay ka dhigantay almost 59% ganacsigiisa. Bob Marley One Love wuxuu ku xindaaban yahay gudaha Mareykanka. 49 milyan oo dollarka Mareykan wuxuu kasoo xareeyay international marketka ama suuqada caalamka. 41% ganacsigiisa wuxuu ku xindaaban yahay dibadaha. Waxay ka dhigan tahay marka hadda 120.5 milyan dollarka Mareykanka ayuu marayaa Bob Marley One Love. Taas waxay ka dhigan tahay hit dhammaystiran filimka inuu yahay. Lacagtiisa intuu soo celiyay hadda waxaa u bilaabatay macaash. Paramount Pictures waxaa riskiga ay qaateen way ku faa'iideen, maadaama Bob Marley uu yahay fanaan ama heesaa caano laga dambeeyay. Weli waxaa leeyahay marka raadkiisii shacabkii u lahay ayaa taagan oo qof kasta uu xiisanaya. Bal markaana soo qaadana filimka Hanuman ee tafaafulka ah, Telugu iska leeyihiin. 200 crore lacagta nadiifka iyo gudaha Hindi kasoo xaray filimkan Teja Sajja sameeyo, feestadii Sankranti soo baxay, ilaa haddana tiyaatarada saaran. Sida haatan lasoo daabacayo, kani wuxuu noqday blockbusterka ugu weyn ee sanadkan 2024 Hindi soo baxay. Macaash waali ee laga helay toddobaadkiisii toddobaad ayuu 3 maalmood ka qaatay, kuna gaaray 200 crore lacagta nadiifka ah all language markii la dhaho. Saaxiibayaal, filimkan waxaa leeyahay markii la fiirsho luqadaha wuxuu ku sareeyaa Telugu oo uu kusoo xareeyay 144 crore, halka sidoo kale tan waxaa la Af Hindi uu kusoo xareeyay 52 crore lacagta nadiifka ah. Dhinaca kale tana filimkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, weli hadda masraxa kama dagaayo. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu hadda gaari rabaa ama uu ku dhow yahay 300 crore, maadaama uu marayo 293 crore ayuu maraya worldwide gross. Lacagta markii lakala qaadana gudaha Hindiya 236 crore bar kamid lacagta gross money kasoo xareeyay. Suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay 57 crore ku dhawaad, waa muddo 45 maalmooda. Filimkan marka ilaa hadda ma hakanayo. Sidoo kaleetana wuxuu ka tilaaba filimkii Ala Vaikunthapurramuloo oo 2020 Allu Arjun sameeyey, kaas oo ahaa taariikhda filimka Telugu ee sameeya feestada Sankranti lacagaha ugu badan soo xareeyay, oo xilligaas keenay 270 crore ku dhawaad ganacsigiisa guud worldwide gross. Midkan hadda wuxuu maraa 293 crore, ilaa 300 crore ayuu gaari doonaa filimkan tafaafulka oo Teja Sajja aqoonsi ballaaran uu ku helay. Dhinaca kale, Theri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya, Shahid Kapoor Kriti Sanon hogaamiyaalkii toddobaad saddexaad weekendiga saddexda maalmood ugu horeyso brilliant uu qaatay filimkan. Waxaa le xitaa filimka Crack ayuu magaalooyinka waaweyn kaga saameyn badan yahay. Keliya Article 370 ka saameyn badan, laakiin markay noqoto filimka labaad isagaa noqo, sababto ee axadii saddexaad wuxuu keenay 2.5 crore. Filimka Crackna waxaan dhanay 2 crore uu keenay axadiisa koowaad. Hadda filimkan wuxuu marayaa 73.5 crore. Sida tiimka filimkan iskale shaaca ka qaadeen Box Office India, waxay leeyihin 70 crore lacagta nadiifka ayuu gaaray. Ganacsigiisa guud worldwide grossna mashruucan wuxuu maraa 125 crore, ayadoo gudaha Hindiya gross moneyga uu keenay macanshuurta ka hor 88 crore. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xiray 37 crore. Kani marka hadda hubanti ahaan waa hit dhammaystiran. Box Office India kaliyan sugayna, laakiin dhammaan shabakadaha kala duwan this project waxay leeyihin waa hit dhammaystiran, sababto ee ganacsigu uu sameeyey siduu isku celinayo innaba caadi ma aha. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada qeybka ninkii Bobby Deol ahay caadi uu koonfur u dhexgalaba. Haddana waxaa leeyahay Ram Charan 16 oo Buchi Babu director ka yahay, Janhvi Kapoor atirisho kuwaad ka tahay, big movie oo dhowaan shaqadiisa bilaaban doontaa laadar looga dhigaya. Bobby waxaa loo bandhigay scriptiga sheekada, wuu ka helay, door very strong yaa loo bandhigay. Sidoo kale tan waxaa Ram Charan oo ay saaxiibo yihiin uu la hadlay, wuxuu leeyahay haddaaba meeshaan koonfur laadnimada qaraabanay, sidoo odagii NBK 109 film la sameynay, sid Pawan Kalyan Hari Hara Veera Mallu la soo waday filimada ee Telugu ah, Shaurya Kanguva la sameynaysid, koonfurtaadani iska dhex joog, anigana boos adagan ku siinaya, ii kala kici filimka. Marka waxaa leeyahay tan iyo markuu sameeyay filimka Animal, Bobby Deol wuxuu noqday most searched ayuu noqday, aad loo baahday goonin 15 daqiiqo Animal kula hayaa u kala kacdayo. Waxaa kaas waa kaas wuxuu mashruuc helaa lama xisaabi kara. Haddana Ram Charan 16 loo bandhigay, inkastoo sheekada early stage bilow aatay, laakiin hadalhaynta maanta jirta waxay tahay.
In Bobby Deol filimka lagu soo dari rabo scriptigu akhristay, madax uu ruxay, laakiin weli finalka lama gaarino inuu dhaho confirm ayaa dhima. Confirmkan waxay ku xiran tahay leeyahay waqtiga scheduleka filimka la duubaya in loo sheego timeka la heli karo, kadibna uu ku aadiyo waqtigaas uu filimka duubi karo. Waa iska adduunyo. Karoonihii intii lagu jiray, karoonihii ka hor intuusan Ashram Bobby Deol keenay OTT-ga laga baran, shaqa la-aan uu ahaaba, wuxuu iska ciyaaraya cricket uu dheelaya. Haddana waaba kanaaba, wuxuu leeyahay jadwala idiin fiirina iyo xilligan duubi kara iyo afaarahaas uu keena. Marka Ram Charan 16 Bobby Deol lagu soo daray. Maalin dhaweedna wuxuu iska diiday filimkii Ramayana aan ka warqabno tafaafulka ahaayo oo hogaamiye uu ka ahaa Ranbir Kapoor, hogaamiye ka yahay, walaalkii Sunny Deol xitaa uu ku jiro, Rocking Star Yash uu ku jiro. Wuu iska diiday, wuxuu dhahay ma sameynayo dhahay. Marka commentigiina ka dhiibtay in Ram Charan 16 Bobby Deol lagu soo daray ciwaanada qeybka aan soo qaadanaynay. Akhyaara, sheekooyinkaas idinka dabageenaynay. Waxyaabaha kale ee soo kordhana maanta gelinka dambe aan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.